Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo war adag ka soo saaray culayska amni ee Daacish ay ku haysay Boosaaso. Muhiimad intee la-eg ayaa ay Beriire u lahayd Al-Shabaab oo si xoog ah looga saaray, iyo howlgalka Midowda Africa oo xog dheeraada ka baxshay. Trump oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Somaliland, iyada oo Hargeysa ay war ka soo saartay. Ciidamada Puntland waxa ay ka hadleen howlgal ay ku beegsadeen fariisimo Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad oo la burburiyey. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhay inaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkan caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Puntland ayaa waxa ay war adag ka soo saareen culayska amni ee Daacish ay ku haysay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta dhagaxa dhigayay dhismaha waddo muhiima oo isku xiri doonta magaalada Boosaaso iyo buraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Dhaadaar ee Toga Jacayl oo ku yaala bartamaha buuraha Calmiskaad, ayaa waxa uu sheegay in Daacish ay saldhig ay in ka dhigato buraha Calmiskaad ay sabab u ahayd xagga wadooyinka oo ay noqotay meel ciidanka aanay si sahla ku gaari karnin. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in ay jidkan cusub ee la dhisayo muhiim uu leeyahay isku socodka deegaanka, sugidda ammaanka iyo in la hubiyo in kooxaha xagjirka ah ee dembiyada caalamiga ah galay, sida hadalka uu dhigay, in aysan dib ugu soo laaban deegaanada Puntland. Waxa uu madaxweynaha Puntland uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay wadadan loo dhaga dhigayo in laga hortago inay kooxdu aysan mar dambe handadin ganacsatada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, isagoo oo faray ganacsatada inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha wadadan jayga ah ee isku xiri doonta Calmiskaad iyo magaalada Boosaaso. Waxaana uu sheegay in isku xirkaasi muhiimad gaara uu leeyahay xaaladan xasaasiga ah ee taagan iyo in ciidamada Puntland si deg deg ah ay howlgallada u fuliyaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya waddadaasi la dhagax dhigay, oo uu sheegay inay tahay mid muhiim u ah oo Puntland kaalinteeda ka geysanayso, loogana baahan yahay shacabka iyo sidoo kale ganacsataduba inay kaalintooda ka qaataan.
Caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahayno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya.
Tan iyo dhammaadka sanadkii hore ee 2024, ciidamada Puntland iyo Daacish ayaa ku dagaalamayay buraha Calmiskaad, iyadoo uu weli dagaalkooda halkaasi ka socda, halkaasi oo ku dhowaad 10 bilood ay dagaalo khasaaro culus sababay ay labada dhinac ku galeen. Puntland oo ka hadashay xaaladda dagaalada ayaa sheegtay in 98% ay gacanta ay ku hayaan Calmiskaad, sida oo goob fagaaraha uu ka sheegay madaxweyne Deni, loona sii gudbi doono wejiga xiga ee dagaalka ay ku wajahayaan Caalmadow. War kaloo Puntland ku saabsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Haatanne waxaan aadi doonaa gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba muhiimad intee le-eg ayaa magaalada Beriire ay u lahayd kooxda Al-Shabaab oo si xooga looga saaray, iyadoo howlgalka Midowda Afrikana xog dheeraada uu ka bixiyey? Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya kuwa Midowda Africa ee AUSSOM ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan magaalada istaraatiijiga ah ee Beriire kadib dagaal culus oo 9 maalmood socday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in howlgalkani lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo tiro kalena lagu qabtay. Sidoo kalena.
Lasoo qabtay hub iyo saanad ciidan oo badan oo ay kooxdu lahayd. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo bogaadiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kaalinta mugala ka qaatay in halkaasi la qabto ayaa waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa laga saarayo kooxda, sidoo hadalka u dhigay, gobolada dalka. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo xog dheeraada ka bixisay goor sii horreysay ayaa soo bandhigtay sida howlgalka u dhacay, iyada oo ay soo bandhigtay muuqaalo sheeda sare laga duubay, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobo kooxdu ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ee istaraatiijiyadda guud ee lagu qabsaday magaalada Bariire. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay, sida uu sheegay, in la dhiso dowladda Soomaaliya sida ay sheegtay buundada muhiimka ah ee magaalada, taasi oo burburtay, si loo fududeeyo isku socodka bulshada iyo dhaqaalaha, sida uu ka dhawaajiyey Ibraahim Aadan Cali, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ilawaradyo amni ayaa xaqiijiyey in Bariire muhiimad weyn u lahayd Al-Shabaab, maadaama ay tahay marin istaraatiiji ah oo isku xira ee dagaalyahanada iyo sahayda kooxda ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Tani waxa ay ka dhigtay magaalada meel isku socod oo muhiim weyn u leh joogitaankeeda kooxda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegayaan khubarada arrimaha amniga iyo taatikada, Bariire waxay qayb ay ka ahayd isku xirnaanta guud ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba koonfurta, taasi oo fududaysay dhaqdhaqaaqyada kooxdu ay ku ilaalin jirtay ee goobo badan oo gacantooda ay ku haysatay ama gacantooda ku jirta. Waxaa la sheegay in si weyn ay ugu difaacdeen ama ay iskugu dayeen inuu difaacdaan magaalada, taasi oo khasaaro culus uu ka soo gaaray, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa Midowga Afrika ay si xooga kooxda oga saareen magaalada. Marka laga soo koobo xogta, Bariire waxa ay ahayd xudun muhiim ah oo Al-Shabaab u isticmaali jirtay howlgalladeeda iyo isku xirnaanteeda koonfurta Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa guusha ee lagaga saaray ama dagaalka halkaasi looga saaray ee mid muhiim u ah, istaraatiijiyadna u ah dhanka dowladda ee Soomaaliya. Khubarada amniga waxa ay dowladda Soomaaliya ay kula taliyeen in guushan aysan ku ekaynin qabsashada magaalada oo keli ah, balse ay muhiimad ay u tahay in la xoojiyo joogitaanka ciidanka ee halkaasi si loo soo celiyo adeegyada bulshada, loona sameeyo iskaashi dhab ah oo lala yeesho dadka deegaanka, si looga hortago, baa layidhi, in Al-Shabaab ay dib aysan ugu soo laaban magaalada ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in magaaladan ay tahay mid ahmiyad gaara u leh, ayna adkayn doonto amnigeeda, dib u qabsashadeedana ay noqon doonto mid ay ku far adeegi doonto, sida saraakiil ka mid a dowladda Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen. Dhanka kale, taliska AUSSOM ayaa waxaa howlgalka ka socda gobolka, gaar ahaan magaalada Bariire, uu ku magacaabay duufaanta aamusan, kadib markii ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa Uganda ay si wada jira ula wareegeen magaaladan istiraatiijiga ee Bariire. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid si xoogan ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab siinayeen kuwa Midowda Africa, waxaana ay AUSSOM ay sheegtay in la sii wadi doono guulahan muhiimka ah ee laga gaarayo furinta hore ee dagaalka. Markaane, Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Somaliland, iyadoo Hargeysa ay war ka soo saartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey war sheegaya in Somaliland ay qaadan karto qaxootiga Qasa haddii Washington ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Trump ayaa ku jawaabay in arrintaasi hadda si dhab ah ay u baarayaan, isaga oo sheegay: "Waan ka shaqaynaynaa arrintaasi, waa su'aal wanaagsan oo adag," taasi oo si waafi ah u muujinaysa ee jiritaanka xogta run iyo been mid inay tahay waa mid nooca ay tahay aan uusa si faahfaahsan uga hadlin madaxweyne Donald Trump. Ee xukuumadda Somaliland ayaa si weyn dhankeeda usoo dhaweysay hadalka madaxweyne Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku adkaystay in Somaliland ay ixtiraamayso xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaasina wadahadallo lala yeelan doono dalalka saaxiibada la ah, gaar ahaan isagoo soo qaadanaya ee Donald Trump oo uu si gaara u eegtay. Dad badan ayaa si aragti weyn uga dhiibtay faalada wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ee X, waxaana ay si aada uga soo horjeesteen aragtida wasiirka. Dhanka kalena, warbaahinta reer galbeedka ayaa horay usoo bandhigay qaar ka mid ah ee kuwa Israel, Maraykanka iyo Ingiriiska arrinta ku aadan in Maraykanka iyo Isra waa Maraykanka iyo Somaliland ay wadaan qorshe lagu doonayo in la isku weydaarsado aqoonsi iyo qaadasho qaxooti. Dhanka kale, ee dhammaadka bishii hore ee Luulyo, Shabakadda wararka ee Semafor ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa baahisay in Somaliland ay maamulka madaxweyne Donald Trump u bandhigtay heshiis ah in lagu beddesho aqoonsi diblomaasiyadeed, khayraadka macdanta iyo saldhig ciidan. Ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya warbixinta shabakadda ay qortay ee Semafor oo ay kaga hadlaysay arrinta ku aadan Trump iyo Somaliland. Somaliland oo sheegata in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse aan helin aqoonsi caalami ah, ayaa la sheegay inay isku dayeyso inay hesho aqoonsi caalami ah iyadoo adeegsanaysa istiraatiijiyadda muhiimadda ah ee juqraafi ahaan iyo macdanta ku dihan deegaanada Somaliland. Markaana Puntland haddaan dib ugu laabano, ciidamada Puntland ayaa war ka soo saaray howlgal ay ku beegsadeen fariisimo Daacish ay ku lahayd ee gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad. Puntland waxay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan buraha Calmiskaad ay fuliyeen howlgal ka dhana kooxda Daacish oo ka dhacay buraha Calmiskaad iyo deegaanada ku dhow. Wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay fuliyeen howlgallo ballaaran oo qayb ka ah howlgalka Hileec si loo soo afjaro, sida hadalka loo dhigay, firxadka iyo xubnaha ay Daacish ku lahayd ee xarumaha Daacish ay ku lahayd toga Baalade ee dhanka Xabley. Inta uu socday howlgalkaasi, ciidamada Puntland ayaa carabaabay in ay burburiyeen talisyo iyo xarumo ay kooxdu ay ku lahayd buraha Cascas, dhanka ee Dhaban Qoxle, Xabley ilaa iyo aagga Shakaala. Sidoo kalena ciidamada Puntland waxay tilmaameen inuu sii socon doono howlgalkan, kaasi oo lagu beegsan doono goobo kale oo kooxdu ay ku leedahay gobolka Bari, gaar ahaan buraha Calmiskaad, halkaasi oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ay kamid tahay toga Baalade. Taliska ciidamada booliiska, waa taliska ciidamada Puntland, waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan lagu beegsan doono kooxda Daacish, iyaga oo ciidamadu ay wataan gaadiidka rakuubka ah ee awrta, maadaama halkaasi aysan geli karinin gaadiidka caadiga u soconaya ee baabuurta. Waa tahay, qodobkaas ay ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida ee HBN idinkaga imanaya stuudiyaha Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.